War markiiba nimayo maydhmina, waxana waa siyaasad. Waxa weeye waxay kaa in adeerkaygaa imika iga horreeyena waxaan leeyahay, war Kulmiye anaa kaaga dambeeyey, ha iga sheeganin Kulmiye ninkii kaaga dambeeyey ba halkaas ka tahda. Anigu Kulmiye waxaan ka tegey, Xirsi baad raacday inaad shalayna isku waxbaynu taageersanay, Cirraynu wada taageersanay oo raggii Kulmiyaha aakhire u dilayay baynu ahayd, ninkaa la yidhaahdo Jeeyoy. Waana idiin sii horraysay oo anaaba Kulmiye iyo Maxamed Kaahiba wadan jiray oo kaaga dambeeyey oo halkan ugu tegey oo isla sawiray oo Kulmiye ahaayoo dhowr sano ka hor, 3 sano anigu aanan Kulmiye ahayn, laakiin intii kaa horraysayba Kulmiyaan ahaa adigu, laakiin waa 7 jirsatay. Taasina waa qodobe. Horta meesha aad leedahay aniga i riixayso kaa yeeli maayo garbinta. Allaahuma salli calaa Maxamed. Meeshan la hayuma taallaadaa leh. Haddaan jifida yare iyo habeenka aad iga xigtaa aan ool inaad yar ka baydh meesha, haddaba Kulmiye anaa kaa xige, anaana kaaga dambeeyey. In adeerkay waxaan leeyahay ninka horta annaga dad cadhaysan baana soo gala iminka, waxaa waa u dul qaadanaynaa iminka ninka la yidhaahdo weliba ka xigtada waa usi dul qaadanaynaa. In adeerkay Tallaaba isagoo cadhaysan nigiska caskas waxbuu ka sheekeeyey, calanka cas inaadeer iska yara dheh, qolada xitaa calanka cas waa yar gobonimo moogtaa. Marka inaadeer adiga xogay cadha kaa muuqatay, dee qolada kale ee inaadeer tiimkaa kale ee aad leedahay way saaqideen, tiimkaa naga qabso. Annagu haddaan tiimkaasi na soo qaadin Tallaabay, waxaan ballan kugu qaadaynaa tiimka saaqidiinta ah iyo buuriga maanta hadlay saddex jeer buu ka hadlaye, tiimka saaqidiinta naga qabso. Haddaanay tiimka saaqidiinta nagu kiineedayn oo isku keen darin oo idinka markay dimaagaya annaga aana soo qaadin, inaadan idin soo qaadi mayno. Waxa weeyaan difaac geli mayno. Waxa weeye rag isku mid oo la dilayo baan anagu aragnaayo, dabeedna saasaan wararka u soo qaadanaynaa. Habina waa iska nahay inaadan inagu mana cadhaysnin. War waxaan leeyahay maalin qurana ergobe ayaa guddiyaa waxaa yidhi war gobonimada lagama tagee, war madaxweynihii hore shalayba la ammaanaya, afkii lagu ammaanaya weli qoyan yahay, candhuuftiisii sii qoyan tahay. War carabkaa maanta idinka gaadhaya reer inaad rayaw, war ka daaya oo ka soo laabta. Ammaani og cayi og baa ka xigta. Baashu miisaan bay u baahan tahay. Waxaan odhan lahaa heerkaa maanaa gaadhin, Tallaabo iyo safiirka iyo maanta durba gaadheen, odaygii sawirro xun u soo qaadeen, a ka miisteen. Wallaahi inaana heerkaa isla gaadhin. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad aan waraaqda qora, wixii aad garan weydaan ka saara, laakiin dee inta Kulmiyaas haystaa in adeer haddii qaarna soo qaadaan, dee kuwana la xijinayo annaguna waa xigsanaynaa. Marka Kulmiya yaanu la soo qaadin guruubadiisu, waana ka baxay inaadeer, annaga waxna nama haystaanba. Qoladan kale waxaan leeyahay Waddanina waar qola idinku waa quusateene, dee ragga aan quusta ahayn ragga kala raaca oo haisku kaaya dirina ee jeeyoy raggaa maaragtay musharaxoodii hadhay inaadeer dee quusta ah annagu dee inaadeer waa joognaaye, labadeeda qolobee dhinacaa doonto raaca oo haisku kaaya dirina aad iyo aad.
Waay, aada weyn. Waxaan soo dhaweynaya Guranjire.
War in yar ma ku noqdaa, Suldaan, in yar?
Inaan talaabahan ku noqo, hadalku naga taagtaagmayaay.
Inaad dee Waxaan arkayaa
Ha ku noqon. Inaad ha ku noqo ilaaba ku dhashay.
Munaafaqadii aan ka digayay baa layla
Hadalkii
Ma qaataa Safiirkow?
soo galay.
Danjiro soo dhow, danjiro soo dhow.
Inaad munaafaqadii baa layla soo galay kelmadda
Yara sug, yara sug, ami waad hadashay, anaguna markayna qaadanaya.
Laba wax saas kaama raacina, maad joogi wax saas kaama raacina ma.
Dee, war waa iga raaceen madareyaal isuga.
Waaye, bal soo gaabi.
Waxba maan odhan, waxba war waxba maan odhan, waryaa waxba maan odhan.
Inaadeer waa tidhi iisu gaadhayo, inaad waa tidhi aniga isku kay duldhiqin. Durba waxaa bilaabantay wixii aan sheegayay, tolkay aan u sheegayay baa bilaabantay. Munaafaqadda ugu weyn xusbiga iyagu isma haysto, laakiin munaafaqadda ugu weyn in qolada reerkaa mid committee ku niikiya iyo mid halkan soo galo gaadhay ugu weyn yahay 60 jira oo halkan soo gala oo maalin la yidhaahda Maxamed Kaahin baa harag lagala baxaya, maalin la yidhaahda haddaa la ka dhigayo madaxweynuhu waa qurux badnaa. Eg, waxaan tusayaa bulshada qofkaa weji iminta wejiya uu leeyahay, halkaasuu siyaasad ka dhex deeyaa, halkaa buu siyaasad ka dhex deeyaa. Uu isleeyahay Muuse intuu ku yidhi aduu ku amaan. Horta inaadeer ilowshiye dhowida, ilowshiye dhowida ma umul baata habeen walba qolalkaad ka caydaa oo waxaad doonto aad ku tidhaahdaa. Haddana waxaad doonaysaa iminka inaad isku kay dul dhaqdo shower sidaan ahay. Anu shower ma ihi, anu nin bareersan baana, hebel baac anu macadhaysni, nin gacanta wuxuu ugu jiraan baana oo faraxsan oo labada lugood sida adeerkay labada lugood isu dul saartay baan ana labada lugood isu dul saaranaya. Haddaba leeg, cadho iyo waxaas iguma jirto. Mid.
Midna waa kaaga digaya. Hebel baan xusbiga ka xigaa kaaga dambeeyey. Nin Abubakar Axmed aad imika la hadlayso, Faarax Cabdillaah, oo aanu isku jifo hoosannahay. Bal maxaa orodka noocaasi miyaana ceeb kuga hay? 70 jir, 60 jir baa tahay inaad ere. Anigu ma Cali Barraanu ka sheekaynaa? Ma mid Cali Barre halka soo galaan nidhahnaa anaa xusbiga kaa xiga kaa? Cali Barre iyo Faarax Cabdille waa siman yihiin haddii reer laga hadlo, waa reero siman, laakiin Ilaahay faraha ma simin dee, abtirsiintay ka siman yihiin. Ninka halkaa fadhiya waa nin Faarax Cabdillah, waanu ilmaadeer laxmiya nahay. Haddaanu israacayno, haddaanu isshiidano, haddaanu wax isla riixano, war in adeero kuuma taalle, ka gaabso waxaan kuu ol. War anaa sheegaya oo nin kasta kaga dhiiran, anaa sheegaya. War Abakar, war Axmed Faarax baa xusbiga leh, war Yeesif baa leh, war Aadan baa lahaan jiradoo leh, war Nuux oo dhan baa leh. War inaad ha ku gasho oo xusbigaaga imaanso, annaga ha nagula soo dhicdhicin muraara dilaac iyo aad sideeda loo biyo cod ka raadso. Nimanka Maxamed Abukar madaxa isu geli. War wallahi inaad sukaya gelinay. War isagaa leh. Hadduu iminka xagga kale u nin digrii wareejiyo jeeyo, isagaa igu matelaya, waa uga degaya anugu. Wax halkaa lagu riixriixaa kuma dhex jiraane. War ka gaabsanaar, meelaan waxba kugu jirin dhex orodkeeda. Nin reeriyoonis iyo idinku haddaa wada hadashaan inuu idinba dhex ordayo, haddaa xusbiya isku haysaan iyo haddaa gurigii habartiin isku haysaan, waa idin daawanayaa. Inaadeer waa iga nasteexe gaadhaye, waxaanaad dhex orday caadaystay ka dhex bax. Taasi waa qodob. Qodobka kale, hebel baana soo qaaday, waa ka saarnay kuwaa. Haddaad si shaksiya ugu jawaabayso buuniyo jeexjeexayso iyo ina Biixi, bal inaanu kuu nimaadno orodoo jeexjeex, anagu kuu iman mayno. Laakiin xusbigii baa is haysta, koox baa sidana, halkanay marayaan, halkanay fadhiyaan, wuu baaba'ayaa, maxkamad baa la geynayaa. Intaasaad nacaf iyo nolol ka raadsataa. Laakiin halkan innagaa kuu joogna inaadeer, kelmadda ku habboon annagaa ku odhanana, kelmadda ku habboon annagaa ku odhanana, aan kala xishoonayn. Cadowga xusbiga iminka qaswadayaasha ku soo duulay ee halkaa ciyaalka iyo dumarka ka soo hadliyey, waxaa ka daran cadowga idin dhex fadhiya, haybta idinla sheeganayaan le. Anugu nin hadal ka xishooda maihi. Maxaa dumaal nin ka xishoonaya kama ilma dhalo. Hadalka nin ka xishoonaya runta kama sheego. Koko dhex fadhiya ee habartii yareed guntan sidii waraaqo sooftii oo faraha la iska mariyo, habartii yareed saa isugu duuduubay, kaasaa ka xun. Dagaalka ugu xunna kaasaan ku qaadaynaa, waana isognahay. Inaad ere waxaa tahay xiniyahaaga sheego, banaankaa u bax. Annaga hanagu mara sida qiiqa hanugu wareegin 4 saacadood. Sidii wuxuu yidhi reerkayga waa dawarisaan sidii day go'ay ma dariiqadii baa guryaha daashay micidiye. War waana dawarinaysaan, maxaa naga kiin lumay?
Dee inaad qacdan kaama yeedha inaadan maxaashi waa dhex ordaysaa inaadan dad iminka wallaahi.
Idhib, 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 inaadar idhib kaba iga Horta dhiyow, waxaad moodaa horta tallaaboy in badan daaqada waa kaaga dhigay, waayo halkaad ka miisayso markii aan arkay inaanu hadalkayga iyo hadalkaaga iyo halkaad joogto aanu isku miisaamahayn, laakiin waxaad u malaysay dee inaad wax tahay baad ismoodo.
Ida.
Laakiin inaad qofku hadduu kaa hooseeyo oo dhallinyaro iyo wax yahay iyo dee si uu hadlaya ma cadhaysay maraa dilaac yahay. Da'da inaad waa isleegnahay, weliba waad iga qaab xun tahay oo marmaroortaa oo waad iga suurad xun tahay, laakiin isku da' baynu nahay. Qof dee jimir yar oo qalqalloolan baa tahay. Kamana xanaaqa uu da'do nin sawirkiisa halkaa keenay oo kamaradda furtaan ahay niyow. Dumarkaana da'ya waxaa ka sheekeeya se mid baan kuu sheegayaa. Waxa muraara dilaaca ah ee lagu sheekaynaya waa adiga, aniga ma aha. Marna adaa qabiil ku cararaya, marna ka cararaya. Qabiilkii baad ka cararaysaa odhanaysaa ma ihi qabiil, ma nihin Habar Jecle, ma nihin, ka baxnay, meel kale gallay, soo noqonnay, sibi hoose gallay, baabaanay. Adaa hadba geesu carartee macasayo falan baa miyaan kaba hogoynayn. Sanadkaasaad 10 qabiil gashay oo 10 ka baxday oo jifi hoose cayday oo mid sare ka xidhatay oo maba diiday. Adaa meel laba istaagin inaad aniga maaha. Habi baanahay, ilaa qabiil buu iga dhiga, mid walbaba waa iga dhiga. Ninkanna waxaan ku war Kulmiyaana kaga dambeeyey, waana sax. Shalay isagu Kulmiye ma ahayn, 7 sano ka hor buu ka tegey, annagoo 3 sano ka hor baa ka tegey. Waa nin Habar Jecla oo aan saa ula hadlay, annagaa isxigna. Waa kaad figdada ka ahayd shalayba. Laandheeraan ahay, laandheeraha haddaad tahay kaad maanta leedahay qabiilkayga u maqla, reerkayga u maqla. Anigu waxaan ma idhaaho aarkiinaha ilaa nin aniga ii ciil qaba oo le waan kaa aarsanayaa baa tahay inaad yah laandheeraha. Markaa laandheera waa ka laga aarsanayo. Dhagax ma tuurayo anigu, fidna ma wado anigu, Sida aad u hadashaan kugu jawaabaya hadda wax laga bilaabo inaadan. Haddaad dhooqo gasho waa kula gelaya inaadan. Waxa haddaad badiso oo inuun de hadhi weydo waa lagu reebaya inaadan. Laakiin mid baan kuu sheegaya tallaabay. Annaga cabaad naga bixi maayo, meel walba adigaa yaal, meel walba adigaa qalan, go'i huugay hullaabanta ee habeen walba wuu hayayba, habeen walba waa ku hayay inaadeer iyo hoogayo baay. Dhibka ku haystaana annaga nama haysto. Meel kastana hadalku waa noo yaallaa, wixii daaqad walbana waa fuulaynaa, hadalka afka annagaa leh waana ka hadlaynaa inaadeer. Adaana lagu haystaa inaadeer. Xusbi aanaad waxba ku darsan baad haysataa oo dadleeyay oo la soo baxay ayaad isku marmaraysaa inaadeer. Uga kaalayda dadka gogashooda. Habar Awal iyo Muuse Biixi dadka caayaysaa oo gogashoodii aad kabi kalka loo waayay uga kaalay gogasha inaadeer. Sidaa weeye, adigaana dhagaxa tuurayey, adeerkaabaa mudaharaad ahaa. 200 oo jeer baa Maxamed Kaahin berigii dhaweedee layseeyey doorashada wax ka sheega. Hal mar Maxamuud Xaashi afkiisa uma kala qaadin Maxamed Kaahin, hal mar 200 oo jeer buu isna ku mudaharaada. 200 oo jeer ayuu qabiil hoose iyo mid sare iyo mid adeeraba sheega. Faqayuub buu tago magaalo reer Yoonis oo yidhi sanaan baa hayden shan nin oo Cali Barra magacoodii sheega. Adeerkaa baan ugu mudaharaadaya annaga, adiga daayi maxaad Kaahinkaad sheegayso ayaa mudaharaadka dhagax haystay inaadan oo laga tegey oo ciido lagaga dhaqaaqay inaadan oo keligii noqday oo uu ka kaxaystay. Ma Kulmiya ma ay dhalaatay safiirkow Kulmiye iyo kan kale baalki Jeeyo Maxamed Kaahin baa soo saaray, ma soo saarin. Nin baa ku yidhi anaa ku soo saaray niyow Muuse Biixiyow kursigan anaana ku ridaya. Maantana wuu og yahay Muuse Biixi kiishi markii hore soo saarayna wuu og yahay, waana kii markii dambe u dhaartay riday. Ee halkaa intuu ka maray bal waxa haddaanay taladaada xun kuu soo urin sow Maxamed Kaahin maad qaadan tala xun weeye, taladaada xun baan kuu soo ursay, wataa u soo ursay maanta Muuse Biixi. Ahdan laandheeruhu waa kaa, laandheeruhu waa kaa halkaa bannaanka istaagay inaadan ee intuu meel istaagay qodobka yeeshay. Laandheeruhu heekaa suga ma noqdo inaadan, layskuma dul sharaxo inaadan, layskuma dul maydho inaadan. Laandheeruhu waxbuu goostaa, laandheeraha waa laga hadhaa. Midda kale ninkan tabcaanka annaga hoosta nagala soo galay buuni xitaa annagaa erinay. Inaa Xaashi baa magaca Ilahay warqadda qoray ee Maxamed Kaahin ma qorin. Ilaahay baan ku dhaartay inaa Xaashi baa qoray. Annaga imika gacanta ku hayn, annagana lagula soo hertay. Soo kan maalin walba ag taagan Maxamuud Xaashi, maxaa maalin walba Maxamuud Xaashi daba ag taagan yahay? Ma ninkuu is ag taaga lahaaba ma xusbigu la leeyahay? Oraa dadka xusbigoodii u geeyanayo, annaga hoosta nagala soo gelinay. Haddii kale edeb halkan naga maagin annaga. Wallahi inaan idin eri oo aan idiin geyn, wallaahi bilaahi tallaahi inaan idiin geyn. Habar Awal bannaanka idinku wallahi haddaan geerkeeda ka saarnay iyo bilaahi tallaahi Habar Walba idin diranaysa marqo. Annaga magan noo tirin inaade, magan baa tahay inaade. Xusbigu adeer kaa magan buu noo yahay, annagaa ilaalinayna inaade, annagaa u qorna inaade. Maxaad ka hadlaysaa kale? Xusbi kalaa jira, annagaa wax ka celinayna inaade. Ilaahay baa hoostu nagala soo galay dee, annaga mana soo doonaanu nidhi. Tookarku adeer isagaa maanta ka mas-uula xusbiga Kulmiye, labada xusbiga isagaa isku haya, wixii soo gelayana xagguu doonuu duwayaa, amarka warqadana isagaa jara. Muuse Biixina lama jari karo, annagaa diid carwaa taasaa loo jaro. Haddaad adigu ay kaa go'do car jar, ana iga go'da adeer warqaddu ta Buuni anaa qoray, waayo Buuni shalay buu warqad yar isku soo sawiray oo Maxamuud Xaashiya anaa markaa halkaa keen. Bal imika afhayeen kalu xusbigu lahaa markhaataan idiin sheegayaa. Xusbiga Kulmiye shiina afhayeenu ahaa, ma xil buu u hayeyba, ber horuu iskaga tegeyba. Warqadan maanta layska soo jaray maxaa macnaheedu muxuu yahay? Dee Maxamuud Xaashi baa qoray. Haa, aad iyo aad hoosaan kula hadlaynaa, hadal iyo ihna waad nooga jilicsan tahay. Weliba adigu waad muusanaabaysaa, waad muusanaabaysaa. Reer Daahira ogaada, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, nimaan aarsana caloosha hooyadiiba ku jira. Waxaasaad ku sheekaysan hadda, waxaa markaa ku sheekaysan kaaga degaa anugu meesha kii shalay baad ahayd niyow, haddama garat marka edab yeelanayow waan ka salaamayaa.
Waayahay, ka wareega haddaba baalka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qodob waa qodobe. Reer Daahir baad sheegto Cali Baraata. Hadday haabtirsiini wax tarayso oo innaba weynaynayso, nin isoo gaadhi kara ma tihid. Haddaba le nin isoo gaadhi kara ma tihid. Bulshada haddii Alla ka dhigaayo Isaaq hadday tahay iyo haddii Alla ka dhigaayo hadday tahay bulshada afka Soomaalida ku hadashaaba wayna kala taqaanaa. Waa qodob. Waxaa tahay Cali Barre oo labadii inangumeedee lagu sheegay Habar Jeclo mid ka midaa ta inangumeed iyo inangumeed ku dhala, labadii mid ka mid ah ayaa to ina Cabdulla Xasan baa yidhi inangumeed Habar Jeclo number one waa Cali Barre.
Muudii gala. Haa, lambar 1 waa Cali Barre, waa qodob. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo lafta jabtay ee tagoogadaa loo tuuraata, halka geelu futada kaga taallana habartaada xambaarsantaad kaga taalla, anna baarka iyo madaxaan kaga alla. Waa qodob. Markaan cagta cagta kuu saaro, Muuse Abukar baad futada dhex dhigataa. Markiiba halkaasaan fadhiisanayaadoo waa laan dheeraynaya anugu. Waa qodob. Qodobka labaad, horta ninka la eryaday ee bannaanka loo tuuray ee waraaqaha loo qoray adeerkaabuu ahaa, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala ee hadalkana futadaad soo maraysa, adigu caqligama soo marisid, ilowshiiyo dhowaa wuxuma umulbaa. Adeerkaa intaan waraaq u qoray shalay, anaa waraaqaa qoray, maantana anaa waraaqaa qora. Adeerkaana sawir buu iga beriyey, yaa sawir buu iga beriyey, sawir baan la geliyey aan xukuumadda ina Ciro aan ku dirayo. Nacallaa ina gumeed ku yaali, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala ee balaataatikadii tabcada iyo tabtii iyo sisaarada aan ku berayey adigoon afarta bixin. Markaa tirina Ciraan futada kaga jiraadoo dee dhabarkaan saarana, gaadhiga uu wadana xagga dambe fuushana, baan farta kuugu yeedho mise sawir kula gala yaa inan gumeed. Markaasaan sida baalka ku jeexjeexa, markaasaan durba kugu kiciyey ummadda iyo wejigaaga ku tusa. Waa Master Xumbe waaya. Adeerkaana xusbiga isagoo toygiisa xidha oo xusbiga Kulmiye toyga intuu ka tashay xidha baan u yeedho, misaan ka xaraabayso, misaan Buuni waraaqo ugu dhiibay. Ninka waraaqaha qoraya adeerkaa la tartamayey wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isina xaashay, nin lama kaa xasiyey xumahi waayaab." Nin reer Daahira oo weliba reer Yuusufa iyabaa legdamay bidgaankii Cali Barre eena Xaashi. Intaas sabaaxad macal hidh loo raaciyey baa daaqadda laga tuura. Tawaawicii waa arkayseen. Muusow, Muusow, Muuse, Muuse ku namasana. Dar Muuse ma haysta meesha, annagaa haysana oo ka sokayna Muuse oo idin rirbayna, annagaa idin ribdhayna, horena idin ribidhnay. Nimankii sidaa kuu galay, cuqdada aad la fadhido miidiyaha ka cabaadaysa, meel walba iska lulayso, inuu gumeed iyo inuu gumeed ku anigu maskaxdan ka kora. Haddaba leeg da'da, anigu maskaxdan ka koray, adna jasadkaad ka kortayoo 50 jir baa taa. Yaa dabadu leegtay geedkaa sida dumarka. Haddaba leeg oo maskaxdiisu ay 10 jir tahay. Haddaba leeg inaada cuqdadii baa kaa soo ifbaxday maalin oo dhan geed saartay qol waa laga cuqdada aad u haysto soo maaha waraaqdii uu kuu qoray adeerkay, adeerkaa qoray soo cayrsaday. Maantaana sawirka la galo u yeedhay beri ciddaan rabaan ka saaraya. Afhayeenku wuxuu ahaa Buuni buu ahaa, anaa bedelay, anay tayda noqotaa malin loo tudhaana, anay tayda noqotaay. Ciise Shiinoo nin habari orisoo Garxiijsaan u dhiibi, aroortana mid kalean u dhiibaya. Dadka ku shaqaysanaya, saamaan ka wada dhigaya, saantan ka wada saaraya, taayirkan saa u marinaya. Si adeerkaa daaqadda uga tuuray ee u baabi'iyey, u fashiliyey, ee ummadda u tusay 100 milyan le ninkii 100-ka milyan cunay. Haddaba leeg ayaan adig ayaan mid walba u fashilinaya. Taana halkaasaan dhiga. Ninka tawaawacaya ee islaamaha le habar yar guulaysa ii qaada, war adeerkay ma aha ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala ee waa adeerkaa ee victimka ah ee marba Habar Jeclo hoos sida cimaamadda hoos sitay. Ilaahay baan ku dhaariyo, waan qaawanayay qabta. Ah, adeerkay kama soo yeelin, ah wan kelma maalin ma odhan, nin yidhaahdana ma aha. Isagoo 20 jira yaa siduu halkaa u maray, xiniyihiisa iyo kartidiisa iyo libaaxnimadiisa ayuu halkaa ku fadhiyaa. Nin reer qaadi kara maaha. Adeerkaana reer baa tuurta ku sidoo soo riixay sida foostada.
Raalli noqo tallaabay. War madaxweynaha ballaadhi, ware safiirka ballaadhi madaxweynaha.
Ninka ballaadhi naadir ballaadhi. Waaya, horto waa kaa madaxweyne absolute. Ninkaasi waa nin Subeer walo goba. Shalay sidii aan anigu 5-tii sane u dambeysay waxaan taageersanaa madaxweynihii hore iyo xukuumaddii markaa jirtay iyo xusbiga. Anigu guulwado maan ahayn, siyaasadduna waa dhabarka ii xoqaan kuu xoqee. Maanta anay maalintaydii too miidaanka taagan inanka meel kale ka mudaharaada taayirkan marinaya. Anigu mayn ahayn nin iska bila hadafa oo aragtiya hadaaf aan lahayn oo meel iska fadhiya maan ahayn.
Armuud galnaader.
Okay.
Ha, ninka meesha aan safka ka xidho ka soo horreeya, aan arko inuu safka ka horreeyo, markaan istawi taqaaru aan idhaahdo, kurkaan goynaya. Annagu rag cabsanaya ma nihin. Ninkaanu dareennana daaqadaanu ka tuurana. Sida adeerkay daaqadda dadka uga tuurayo baan ana daaqadaa uga tuuraya. Bug! Waxaanad arki doontaa wiigaga soo socda gulufka haddaa la ka dhigaayo meesha aan ka sameeyo. Hello.
Waaye tallaabo waxa khadkii baa ka yar go'ay. Horta gaadhayde waa iska soo baxay. Gaadhay wuxuu isqarayaabaa. Waxaan arkayay maanta iyagoo shaararkii wada Habar Jeclo soo xidhay. Habar walaay.
Inaadeer, aan kelmaddaa ku gebagabeeyo, aan kelmaddaa ku gebagabeeyo. Waxaan ku gebagabeynaya hadalkayga kaga tegayaa. Nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa mulmudaa. Iminka 2 minute baan ku qaawiyey, 2 minute baan ku qaawiyo kalarkiisa dhabtaa bulshada iyo shacabka muwaadiniinta ku tusa iyo kuwa Habar Jeclo u guntanaa. Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, harab harab harab, mar boqol buu iska lulay. Waa 50 jir doqon doqon dhalay oo huurada ilkaha aan ka cadayn weeye. Inta huurada ilkaha ka cadaya qol buu haystaa. Nacan la adig iyo eebaheeba ku yiri. Wallaahi meeshaan kugu arko oo kugu gumaynaya sidii adeerkay adeerkaa u gumeeyey baan anna halkan kuugu gumaynaya, waad uga cararaysaa harkayga. Haddii Alla ka dhigayo hadalkaygii waa iga dhan yahay. Waxaan leeyahay shacabka muwaadiniinta, haddii Alla ka dhigayo isdejiya. Kulmiye is haystaa ma jiro. Kulmiye is haysta oo haddii Alla ka dhigaayo wax u dhexeeyaan ma jiro. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye meel buu wada marayaa. Dadka inta buuqaysana waa qaqabanaynaa. Waxaan ku xidhayaa hadalkayga kaga baxayaa. Wuxuu ihi rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tullima meerto noo tahay. Ninka islahaa tallaabo haddii Alla ka dhigaayo waa gurdan raac ama waa jimca raacow, waxay arki doontaan doodahayga dareen kale ee aan cidine jibin karayn. Ninkii dood iyo hadal doonaya, ninkii reer doonayaana reerkiina xambaaraan leh. Reerkiina waad xambaaranaysaa, meeshaad geysana geedkaad goysa ayaad midha ka goosan doontaa. Waa goodis hadalkaygu iyo hanjabaad. Nin cabsan iyo jilicsan iyo walaalayl ma ihi, xaasha, layma barinba, layma barin. Laandheere doobiya dadka isagu taayirka mariya ah aan weligii odhan sida adeerkii aan ah odhan baana. Sida adeerkay u mayalka adag yahay baan u mayal adag kahay. Taayirkana waa idin marinayaa. Qolada maryaha cas ee nigiska casidataa waxaan leeyahay ceebta aad waddaan, ceebta aad waddaan iyo muusanowga iyo marba meel yar aad dabada soo saartaan anaa idinka saaraya. Halkan ana idin jooga. Wabilaahi tawfiiq.
Kelimad quraan odhanaya safiirka weynaada intaa igu qaado way ku siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabiga ku saliya. Anigu waxaan qirayaa oo wallaahi oo bilaahi, ma maqlaysaan Soomaalida halka ku jirto? Annagu Habar Jecla haddaanu nahay, haddaa magac iyo muruq iyo dagaal iyo dood Habar Jecla ay leedahay aa maqashaan, wallaahi waa reer Daahir. Haddaa magac Habar Jeclo cid kor u qaaday maqashaan, wallaahi reer Daahir baa kor u qaaday. Hadday degaan noqoto la ballaadhiyo Habar Jeclo qabsato, wallaahi reer Daahir baa kor u qaaday. Dee halkan waxa weeye gunnima halkan loogu yimaadaa oo laba qofoon isku teetar ahayn baa ku wada hadlaa. War marka meelaha lasoo fadhiyo ninka reer Daahir inaan cid walba lama sheekaysto. Anigu reer Daahir wallahi baanan ahayn, bilaahi ahayn. Sumadaan garan Maxamed Kaahin Axmedna in adeernina aanu barbar dhigi karno, xitaa Isaaq barbar dhigi karno, wallahi baan maanta noolay. Warraga qaar baa jira run baan idiin sheegayaaye, qoryahoodii la soo cararay markii dagaalka lagu jiray. Intuu dagaalami kari waayey qorigiisa isagoo wataa ayuu la soo galay. Wallaahi way jiraanoo iminkana way joogaan. Mase Maxamed Kaahinoo shantii sarkaalee Soomaali markii la odhan jiray Ezran bay jirtay ugu hor tallaabay ahaa, oo dagaalkii buuraha raggii kowka ahaa, oo ah guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, wuxuu ahaa guddoomiye aagga bari oo dhan, ayaa maanta halkan lagu xagxaganaya. War waa gunnimo iyo ceeb baanu leenahay. Maxamed Kaahin Axmed intii uu inoo soo dagaalamay, Somaliland u dagaalamay, iyo Isaaq, iyo intuu gashaday, iyo intuu dhaawacmay, iyo intuu u shaqeeyey, war rabul kabcan inuu shaqeeyey baanu jirin baan. Waa kuma? Waa keede ow waxba yaanu xoolanaysin xeerkan ay marina xaasha leen nabi kaasi xumay waaya. Waryaarheen Markaynu ina maari ma taariikhan reer Daahir baynu leenahay? Waryaa Habar Jecloy, maxaynu banta isku sheegaynaa? Ma taariikhan reer Daahir ahaan baynu samaysanay, aan reer Daahir noo samayn? Waryaadhahan, war dadka qaar inay wardigunimada waa laga qurux badan yahay, ninka intiisa waa loo qiraa. Anigu reer Daahir ma ihi, laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi xiniyaha Habar Jeclo suma wallahi deeqda Habar Jeclo, dulqaadka Habar Jeclo, dagaalka Habar Jeclo, wallaahi wabilaahi watallaahi waa reer Daahir. Ninka intaa qiraya wallaahi waa aniga. Ninka taa diidana waa inan gumeed cuqdadaysan weeyaan. Waryaadha, deegaan kasta oo Habar Jeclo qabsatay reer Daahir wax badda riday. Wallaahi beri gunti hadday noqoto iyo hawd gunti hadday noqoto, intaba cidda ku dagaalantay ee wallaahi Habar Jeclo, wallaahi waa reer Daahir. Waryaadha, yaa beeninaya, yaa igu beeninaya? Markaasaa halkan ina yaro aan waxba ogeyn uftadiisa uu difaacay halkan uga hanjabay. War waa edab darra waxaas oo kale waa ka baxay.
Haa, war safiirko.
Soo dhow goojina, soo dhow.
Haa, war waa dhowahay. Waar dee waxba falaqaynaysaa waxa weeyaan koley aniga afeef baan dhiganaya. Anigu horta wadaniyiintaan ahay. Waxa weeyaan laakiin wixii jira ee dee siyaasadda kolba maanta taagan ee la albaablaynayo baan dee ka qayb qaadanaya. Iyo horta dee dadku waxbay isdhex dhex ordayeen, laakiin si anigu marka aan dee wax eegay, Kulmiye is haysta iyo Kulmiye waxa weeyaan dhexdiisa isku haysta iyo Kulmiye meel buu ka taagan yahay. Horta anigu xaqiiqadna wallaahi markaan xaqiiq u hadlo ma arag, maadaama oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad oo ninaanu ilmaadeernaya iyo waxa weeyaan afhayeenkii iyo golihii dhexe iyo golihii fulinta intuba ay shaqaynayaan oo wax qaylo oo ka soo yeeraysa oo ahayn dad xubin ka ahaa marka hore oo waxa weeyaan golo fulina ku jirin, sida kaa waxa weeyaan Buuniya dee waxa yidhi reer baan u noqonayaa, afhayeen u noqonayaa oo kale dee ma sheegin. Iyo niyow madaxweynihii dhacay, anigu marka aan sidaa waxu eegay baasha able ableeyey, waxaan anigu u dareemay ama ay tahayba madaxweynihii hore inaanu waxa weeyaan xusbiga la jaan qaadaynin oo I don't know, dee ma garan karo wax damacan kale iyo damaca ku jira iyo waxa uu dee xusbiga kaga dhex wareegay. Nin madaxweyne soo maray oo teetalkii ugu weynaa ee la gaadhi lahaa soo maray, dee xusbi wuxuu kaga soo dhex meeraysto anigu ilaa hadda ma garan karo. Waxa weeyaan dadkana waxbaa iskaga qasan. War Kulmiyihii hore iyo Kulmiyahani waa kala laba, waa Kulmiye nayuuya. Muuse Bixi wuxuu ka tartamay Kulmiye 2012-kii intuu tartan galay soo baxay oo wasiire iyo guddoomiye u ahaayo, madaxweyne kusoo waxa weeyaan u ahaayo. Dabeedna asagoo xusbigii aan dhammaanin toorinkiisa oo 10kii sano ku dhex jira ayaa xusbigii oo shaaximan iyo codkii iyo wixiiba laysugu daray, sidaasuu madaxweyne ku noqday. Laakiin dee Maxamed Kaahin asagaa xusbigan imaka asagaa loo codaynayay. Asagaa loo codaynayo, urur buu noqday. Kulmiye waa dhacay, Waddana waa dhacay, UCID way dhaceen. Dabeedna tartan bay galeen, iyagoo tooran ka dhammaaday ayay tartan galeen. UCIDna waa hadhay, labadan kalena way soo baxeen. Waa Kulmiye cusub. Ashaahadiisa waa ka halkaa dee lagu guddoonsiiyey, halkaa waa ka lagu guddoonsiiyey. Yaan la isku qasin horta labada Kulmiye, magacunbaa magaciya, laakiin sade waa Kulmiye nayuuya oo nin la soo baxay. Madaxweyne markuu tartamayey dee inaad mar maaho, laba maaho, saddex maaho, intuu babligaa ka yidhi Kaah iyo Horseed iyo Kaah, Horseed iyo baalki muxuu ahaa, Horseed iyo kii muxuu ahaa odaygiisa Maroon watee Hilaac, Horseed iyo Hilaac, mar keliya maad ka maqasheen xusbiga Kulmiye codsiya? Ma ka maqasheen? Lan taageerayaalkiisa iyo shacabkiisuba la hadlayay, anuu kama maqal mar keliya. Marka waxa weeyaan niyahow, anigu ina Kaahin waxaan u aqaanaa nin sokeeye iyo shisheeye ka ceebla oo xishood badan oo ixtiraam leh oo waxa weeyaan saaxiibtinimada qadiya oo waxa weeya xitaa tolnimada saaxiibtinimada ay kala weyn tahay. Waan idin sababeynaya inaad 92-kii maxaa keenay isagoo wasiira dowladda Cabdiraxmaan Tuure markan dalka saa soo galay yab yabkahay, isagoo wasiira ayuu yidhi jananka ciidanka Cabdiraxmaan Tuur ka dhig, jananka ciidanka Muuse Bixi ka dhig. Wuu diiday Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu yidhi war dee isku SNM laba garab bay ahayd dalka in marka soo galay laba garab bay ahayd. War waa garabkii waxa weeyaan waa garabkaa isku garab haydeene, garabka kale ayayna jananka ka dhigaynaa. Haddii wasiir Maxamed Kaahin arrinkaa awgiibu xilkiisa casilaan kudniyo. Markii dambe Ee halkan imaka 2017-kii uu Silaay odhan jiray waan soo sharaxaya, ee halkaa Muuse uu cadhooday afka taagaya, dee waxa weeyaan waa ka raacay Maxamed Kaahin. Muu raacin in adeerkii muu raacin, waa kii asaga raacay ee halkaa ay waxa weeyaan u wada baxeen ee ay halkaa ka soo macaarideen dowladda. Sidii waa tii dabeedna guddoomiyennimadii iyo musharaxnimadiiba loogu wareejiyey waxa weeyaan Muuse. Intaa markii horena waa dhisay, markii dambe waa dhisay, mar labaad buu isku dul sharaxay, waa dhisay. Dee maanta inaadeer abaalkiisii ninkaasi saaxiibtinimo eegayay waa ka magac weynaa. 1992 buu tallaabay, saddexdii nin ugu horreeyay SNM tallaabay buu ahaa isaguna. 1996 buu SNM u yimid, waa ka magac weynaa, wuxuu ahaa intaasoo meelood buu galay, intaasoo waxa weeyaan maalmood buu ahaa. Muxuu eegay? Laakiin saaxiibtinimo eegay, saaxiibtinimo eegayay. Laakiin maanta maalintiisi waa igu meeraysto, anu khalad baan arkaa. Aniga wax igu dhex jira ma jiraan, weliga Kulmiye ma taageerin, laakiin xaqiiqada dhabta ee tala ayaan anigu waa sheegaya. Anigu wadani intaan ahay, laakiin xaqiiqada dhabtaan sheegaya. Maanta wax loogu meeraysto oo kolba buuni meel usoo wax weeyaan meel uga soo caaya waa khalad labdaraadle. Reerka Somaliland sharafta leh waxa gef ku ah Buuni inuu yidhaaho afhayeen baan u ahay oo aniga afhayeen u ah ilaa Gabiley ilaa iyo Sheekh. Waa inay hadalkaa wallaahi ka jawaabaan. Aniga waxyaalo qurux badan inay ka jawaabaan. Haybi ma raacin oo xusbi ma raacin, xusbi waa kan le waaban reer baan afhayeen u ahay. Xusbinimo kuma raacin oo haybi kuma raacin. Maxaa maanta inuu Buuni yidhaaho reer baan afhayeen u ahay? Reerkana ceeb bay ku tahay. Madaxweynaha horena waxaan leeyahay, warniyo teatalkii laga gaadhi lahaa dalka waad gaadhay, madaxweynaad gaadhay, meel ka sarreysa socon oo aad gaadhi lahayd. Warniyo ninkaa saaxiibkaa dhis, dhis oo af iyo adin iyo aqoonba ku dhis. Waxa weeyaan halkan baa ka digay aan arkayo tuubara oday oo lahaa qolada wadaniinta ee ayagu quustay hayo ayaan maqlayo aan abtu ahay. Abta anagu maanaa quusan, musharax ayaguna waa cad yahay, muranna kuma jiro. Annaga musharax ayagu muran kuma jiro, waa cad yahay, meel aan qabsanana ma jirno, ma joogno. Xukuumaddiina haddaan wadaniinta nahay annaga gacanta ku hayna. Musharax ayaguna waa xilsa xalaajaasan ina abti ku biyo cab waa ku dhanaynaa. Musharax ayagu waa taagan yahay. Waxa weeyaan dhibaatina nagama dhex jirto. Tubaraaca jooji baan leeyahay, in badan maa soo meel tubaraaca markaas marka hore inoo wado oo.
Waaya, soo dhow Sabo, soo dhow.
Waa
Waa idiin
Waar ukaad mari casoo waad soo boodaaye hadda qolka soo sheeg wiilka.
Salaamtu Waa idin salaami lahaa, war waa idin salaami lahaa, haba ma dhibteen.
Inaad waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waaye.
Waa Maxamed Daahir, waa madaxweynaha mustaqbalka weeyaan. Haddii uu madaxweyne noqon waayo, wallahi inaanay Somaliland na jirin billahi tallahi, anaa kula nibaaro akbar wallah. Waxa weeyaan madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka waa Maxamed Daahir.
Kaadi horta aan kusii hadalka waa idiin qabanayaa. Sida Sabo, sida Sabo, sida codka hagaaji, Sabo.
Waxa weeyaan Si fiican ma lay maqlaya hadda?
Dee waxaad moodaa inaad meel aakhira ka soo hadlayso.
De waa wada dalcaybo baalkeeda.
Dee waa sawirade.
Sii daa, waa lagu maqlayaa si fiican baan anagu ku maqlaynaa.
Kor
Laba safiirkee.
Waa aniga malaa, sida waa aniga.
Ha, Maxamed Kaahin la'aantii wallahi inaanay jirin Somaliland iyo bilaahi. Wuu noqonaya madaxweynaha mustaqbalka weeyaan. Madaxweynaha mustaqbalka Somalilandna ma jirayso hadduu madaxweyne ka noqon waayo. Anigaa kula nina habara walaa, wallaahi wabilaahi tallaahi, anigaa dhiigga u shubaya oo halkaa maxayda ka kala goynaya maxayda Somaliland. Maxamed Kaahin waa ninka dhiiggiisa u shubay ee u soo dhaawacmay ee u dhintay. Maanta ninka ka ah madaxweynuhu isagoo qodaxi u mudin oo raggaasi markay duurka ku jireen ee u gaajoonayeen ee timuhu ku baxayeen in jirta u gelaysay, waxa weyn halku joogeen, maantana waa ka halkaa fadhiya. Sababtoo ah hadduu noqon waayo Maxamed Kaahin madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka ee cirro bedaya, hadduu noqon waayo, Somalilandna ma jirso, kana dambayn maysa isaga. Taa ku biyo caba, amba Xirsi wada amba Xunba weyne wada, idinka idiin taallaa. Laakiin Maxamed Kaahin madaxweynaha mustaqbalka weeyana, ku biyo caba taa iyada, sababtoo ah waa ninka u soo dhintay ee u soo dhaawacmay ee dhiiggiisa u shubay ee jirta u gashay ee intaasoo sano maxay ahayd duurka ugu jiray ee waxa weeyaan usoo maxay ahayd kaadidiisa usoo cabay. Maanta Caasha Tuuro halkaa fadhida oo maxay ahayd madaxweyne waxay ku timid waan ognahay inaanay xal ku imanin, inaanay xul ku imanay, xal ku timid madaxweynaha mustaqbalka.
Wadiga hadlayow, soomiga ka bixin meesha, madaxweynaha ka daa.
War ninka waad igu xigsiinaysaa niyo, waad igu xigsiinaysaa.
Waay magaca buuka ganaa.
Muddaga galniyo, Xirsi baad ku fadhidaa meesha adigu, muddaga gal.
Qeybi.
Waxa weeyaan ninka intaasoo sano maxay dhiiggiisa usoo shubay Maanta in muran iyo hadal laga geliyo haba yaraatee maba maxay wax aqbali karaba maaha. Madaxweynaha mustaqbalku waa isaga weeyaan. Taa ku biyo cabaan leeyahay nimankaa reer Wadani, amba Wadani maxayda wada, ama maxayday Xirsi keena, ama maxayday Xumba Weyne wada, sababtoo ah ninkaas isaga usoo dhaawacmay, usoo dhintay, dhiiggiisa usoo shubay oo duurka u galay oo intaasoo sano maxayday usoo halgamayay ilaa bari, ilaa maxayday, ilaa galbeed, ilaa waqooyi, meel aanu cagtiisa ku marin maxayday ma jirto oo aanu xabadda ka ridin. Marka waxa weeyaan amba igu xig amba igu soo amba igu xiginoo, runtu waxay tahay madaxweynaha mustaqbalku waa maxayday Maxamed Kaahin Axmed. Taa ku biyo cabaan leeniyo.
Waaye dhagadhago, soo dhowo.
Ha, waan dhowahay.
Waraabow dee muudgal hadalkanaa qaybinaye.
Inaad mawduucu iyo naga noqoni horta in qof qof u jawaaba Iyo aflagaado.
Aflagaadada inaga ilaaliya ilmaadariya billah caleyk.
Runtii aad baan horta idiin salaamaya madasha, inta hoosta joogta iyo inta korka saaranba iyo inta dhegeysan doontaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay koley mawduuca ka hadlayseen un baan anu ku koobnaanayaa. Aflagaadadu ma fiicna. Aan hore usii soconno. Kulmiye isma hayo. Anigu waxaan ahay xusbiga Kulmiye mas-uuliyiinta weliba xilalka ka haysa baan ka mid ahay. Waxa weeyaan Kulmiye ishayaa ma jiro, laakiin kolley iminka siyaasaddii qasnay 7dii bilood intii dee magaranaysaa doorashada laga soo gudbay way caddaato. Maanta magaranaysaa sida shamsadaasay u caddaata. Dhibaatadu waxay tahay iyo waxay daaran tahay. In badan waynu arkayno social media, waynu arkayno dhalinyaro iyo dad yaacaya iyo afkaaro kala duwan ku hadlaya oo leh jeegaan galbeed ayaanu samaysanaynaa. Arrintu meeshay ka socoto dadku reer Kulmiye ama dee dadka runtii siyaasadda ma garanaysaa falanqeeya way isweydiinayeen. Mar Wadani baa la saarayey, mar Kaah baa la saarayey, marba meel baa loola kacayey, laakiin runtii maanta way caddaata. Waxba halkaa usii dhaafi maayo dee ma garanaysaa warkaa caddaaday ee la wada ogyahay, qof walba waa ogyahay maanta dee halkaa jooga. Aan u soo noqdo Kulmiye intii uu jiray. Kulmiye intuu jiray horta marxalado badan buu soo maray. Afar doorashou galay, labana waa ku guuleystay, labana waa ku dhacay. Laba goor buu urur ka soo gudbay oo xusbi u soo gudbay, iyo markii hore ee uu soo baxayba saddex goor. Waxa weeyaan iminka waqtigan ugu dambeysay saddex xusbi baa soo baxay oo ururay wada ahayd markii doorashada la gelayay, xusbiya usoo gudbay oo ururadii kasoo gudbay saddexdii. Waxa weeyaan xusbigii xusbiyadii hore, laba waxa xusbiyo hore u jiray, midna waa xusbigaa cusub ee ka ah. Waxa weeyaan labadii hore u jiray xitaa markay ururka ku noqdeen ayaa de haykalkoodii oo dhan isbedelay, oo waxa weeyaan wuxuu noqonayaa urur buu ka soo baxay, waa xalay dhalay buu noqonayaa. Maalintii doorashada loo dareeray loo codeynayey, laba lambar bay kala lahaayeen madaxweynihii ka sharaxnaa xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii, laba lambar ayay kala lahaayeen. Marka cid kasta oo xusbiga Kulmiye u codaysay, anigu reer kama hadlo, reerna ma magacaabo, reerna uma doodo, reerna ma dulmiyo, laakiin waxaan ka hadlayaa xusbiga iyo siyaasaddiisa. Dadkii u codeeyey taageerayaasha xusbiga Kulmiye u ahaa waxay u codeeyeen intii xusbiga soo saartay, xusbigay u codeeyeen. Marka xusbiga haddii ay yani ay qabyaalad ku codeynayeen, way arkayeen in uu de Maxamed Kaahin Axmed uu guddoomiye ka ahaa oo xusbiga guddoomiyihiisa loo codeynayay, loo soo saarayay inuu Maxamed Kaahin ahaa, laakiin uma qaba inay u codeynayeen inay reerkooda u soo saaraan xusbiga, waayo reerkoodu dee xusbiga guddoomiye kama ahayn. Waa ciddii isaga markaa ka hayb duwan guddoomiyaha xusbiga ayaan ka hadlaya. Marka waxa weye markii lasoo saaray kabacdi ayay horta siyaasadan dambe ay timi. Siyaasaddaas maxay odhanaysaa? Saddexdii xusbi waxa guddoomiyaashoodu saddexduba waa saddex xusbi oo guddoomiyaashoodu ay yihiin reer bari. Haddii ay sidaa tahay, xusbigan baynu majority-ga dadkii soo saaray aynu nahay, haddaynu nahay reer galbeed, aanu xusbigan yani qabsanno, gacanta ku dhigno, jeegaan galbeediye aynu samaysano.
Maadaama jeegaantii hore ay isbedeshay, hadda waa xaqiiqada dhabta ah, kolley in badan oo halkan saaran ama hoosta inaga dhegeysanaysaa way la socotaa. Jeegaan galbeediye aynu samaysano, marka codadkii bariga yaallay waxaa qaybsamaya labadii xusbi ee kale ee reer bariga ahaa, dabeedna codkii galbeedka aan midayno, dabeedna sidaa aynu madaxweynaha soo socda ee dambe ku noqono haddaynu nahay reer galbeed. Halkaa markan taa kusoo ururiyo, 7dii sannadood ee iminka Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ahaa, waxa weeyaan xilligii kambeynkii raggii la socday ee UK noogu yimi waxaa ka mid ahaa Xagla Toosiye, waxaa ka mid ahaa ninka lagu yiraahdo, maxaan ku rahdaa, iisoo qabo ninkii wasiirka ahaa iminkana Jabuuti loo diray ee Ciidagale.
Cabdullaahi Cukuse weeyaan ku soconayo.
Cabdilaahi Cakuse, ha, Cabdilaahi Cakuse. Ragga yani rag badan oo labadaa nin iminka sii xasuusto ayaa la socday markuu waftiga ahaa oo halka noogu yimi. Si fiican baan usoo dhaweynay. Runtii raggii la socday majoritygoodii waxa weeyaan markii uu guuleystay Muuse dibadda wada dhiga ee u kaambeyn garinaya la socday. Runtii taas waa isagii siyaasadiisa oo dee kuna dhaliili maayo, laakiin waa isagii siyaasadiisa oo dee siyaasaddu ma garanaysa saaxiib dan joogta ma laha. Markii dambe uu noqday waxaa noo yimi gudoomiye Maxamed Kaahin Axmed baa noo yimi oo isna wafdi kala wata. Wafdigii la socday waxaan ka xasuustaa ninka la yiraahdo Jaamac Shabeel oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Habar Jeclo, idinkoo iga raaliya, aan waa intaas waa xog aan idinla wadaagaye, iyagoo aan de markaa xusbiga Kulmiye musharax ka ahayn, in badanoo ka midii dabaday giijinaysa inay xusbiga dhaqaalo siiyaan, laakiin inay cod siiyaan diyaar bay u ahaayeen. Oo mid dhabo xaqiiqaadtaan idiin sheegaya. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa mas-uulkii intuu halkan noogu yimi UK oo dhan maray yidhi: "Habar Jecloy, waa ku khasbantii inaad bixisaan codka iyo lacagtaba bixisaan, sidaasaanu hantidiina ku bixinno," oo Habar Jeclo oo dhani ay hantidii xusbiga ku bixisa. Xilligii kambeenka 17-kii anigu ma tegin, laakiin waxaan haystay median ka kambeyn gareynayay. Dhowr kun oo qof baan ayaan guddoomiye u ahaa oo kambeenka shanta qaaradood adduunka kaga jira. Markii uu guuleystay Muuse Biixi, wuxuu xusbi ahaan noo sheegay in aanu shantaas sana markuu dhamaystay issharaxaynin. Ayuu xusbi ahaan noo sheego, nala wadaagay. Shantii sano markay soo gabagabowdayna 2 sane ayuu haddana ku darsaday. Dabeedna wuxuu yidhi: "Labadaas sane haddana markaan dhammaysto wax dambe aan soo sharaxayaa ma jirto." Intaa hadal lagama maqal. Maanta gudoomiye Maxamed Kaahin Axmed hadal lagama maqal iyo inays haystaan iyo in ma garanaysaa wixii hore uu ka baxay, xitaa ma afka kelmad kama odhan hadala. Haddana waxaa dhacday annagoo markaa dee diyaar loo ahaa in Maxamed Kaahin uu musharax noqon doono, waxaa dhacday inuu yidhi: "May, maantana aniga musharaxa igu dhis." May dhicin tudhaalaha uu xusbiga uu markaa uu u turayey Maxamed Kaahin, tudhaaluhu wadanka u turayey, xusbiga u turayey. Maxamed Kaahin nin adduun daneeyana ma aha, kolley intiina dee taqaanaa waa garanaysaan. Waxa weeye inahaasoo dhan baan anigu ogaayon goobjoog ahaa. Haddaan dib ugu yaro laabto xilligii uu Silaanyo, Allah u naxariista, madaxweynaha, markii arrintu ay cakirantay ee ay noqotay ay wasiiradii noqotay iyo guddoomiye Muuse Bixi iyo ku-xigeenka Maxamed Kaahinaha ay noqotay, safiirka waad soo saari kartaa oo halkaa waad soo dhigi kartaa fideogii shirkii jaraa'iduu qabtay Maxamed Kaahin uu yidhi xusbigana lagu dul maamuli maayo, ma dhacayso. Maalintaasaa siyaasaddii dabeedna xusbigii isbedeshayoo uu Muuse Bixi noqday musharaxa. Marka waxa weeye runtii waxyaabo badan oo aan ogahay oo detail ma doonaya hoos inaan ugu sii dhaadhaco.
Laakiin xusbiga iyo dalkaba waxa weeyaan runtii Muuse Biixi halkii ugu sarreysay buu ka gaadhay. 13 sannadood ayuu guddoomiye ka ahaa xusbiga Kulmiya. Maalin laguma magaranaysaa xumaynin, naf iyo maal iyo codna waa laysugu dara. Laba goor baan halkaa, labada goorba ee musharaxa ahaba campaign baan ku jiray, naf iyo maal iyo adduunba waan ku bixiyey. Tii ugu dambeysay halkaasaan ka dhoofo, waan tegey shanta inta gobolada Somaliland oo dhan baan tegey, oon kasoo campaign gariyey shanta gobolba oon soo shaqeeyey. Maalintii ololihii ugu horreysay Burco uu diyaaradda watay Muuse Biixi uu noo yimi, te waxaan filaynay in uu noo sheego uunu dadka qulubtiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi waanigaa dhaartaye, reer Burco habeenka, reer Kulmiyaha reer Burco qof kama seexan habeenka, qof sariirtiisa tagoo seexday ma jirin. Wadooyinka habeenkii saa loo tugnaa, annaguna calamadaanu qaybinayn. Markii uu khudbadii uu khudbadeeyo yidhi odayaashii xalkan sameeyey ee jabhadda buurta ka soo rogay ee doorashadan suurtageliyey waan qabqabanaya, iyaga iyo kuwii waxlaayay waa isku kiisoo waan qabqabanaya. Dadkii khayriyadda taagnaa intay saa calamadii dhulka ugu daadiyeen ba dareereen. Intaasoo saacadood bay nagu qaadatay calankii Kulmiye inaanu suuqa ka ururno. Maalintaas ayaa taageerada ugu weyn oo xusbigu waayey, maalintaasuu waayey. Maalinta ugu taageerada ugu weyn oo xusbigu waayey maalintaasuu waayey. Wuxuu yidhi magaaladan deganahay, waxaan wada deganahay Boqor Cusmaan, Boqor Buurmadow baan wada deganahay magaaladan aan deganahay. Wuxuu yidhi war annagoo xusbigii Kulmiye dadkii ka furfuri la ayaa Muuse Bixiyo diyaarad watay aanu islahayn talow maanta ayuu dadka intii yareeda ay haysateen idinka dareersanaya. Intuu diyaarad Burco ku yimi intii aanu ka furfuri lahayn noo soo dareeriyey, qulux usoo tuura. Dabeedna iyagoo yaacaya intay calaamadii soo daadiyeen bay noo yimaadeen. Waa dhab midhkaas, waa xaqiiqa biyo kama dhabcaana. Waxaa dhacday kambeynkii waa ogtiin, waa wada daawanaysiinoo dee magaranaysaa social media kala wada socoteen. Wuxuu horseedyo iyo Hilaac soo saara, Burcana caynkaasu ka yihi, galbeedna caynkaasu ka yihi. Marka haddana khilaafkii xusbiga, dhibaatadii lagu wadeeye ka hayo wadan loo magaranaysaa loo filayay inay dabada ka riixayaan, dee maanta way caddaato, waxay ku caddaatay madaxweynaheenii hore. Runtii aflagaado iiga tegi maysa aniga, waa madaxweynahaygii hore, waa kii aan tunkaa sare ku siday intaasoo sannadoodba. Maantana wuxuu leeyahay qadarintiisa in lagu qadariyo, laakiin maanta waxay ahayd kii u noqon lahaa mustambeed weeyaan. Maanta isagu xil kale oo maanta uu xusbiga ka hayaa ama awood kale uu ku leeyahay ma jiro, waa mustambeed. Waxa weeyaan halkaa raarta inuu fadhiistaabay ahayd, uu yidhaahdo qofkii wax qaribaya war qaribaada ka daa. Oo maanta ninkii intaasoo sanoo dhisayay shan isteedkii markii uu yimi, uu Muuse Bixi Maraykan ka yimi, Maxamed Kaahin Axmed baa u yeedhay kuna soo dhaweeyey SNM kusoo dhaweeyey. Intaas ilaa shan iyo sideedkii ilaa maanta waa imisa sannadood? 40 sano soo maaha? 40-kaas sannadoodba Maxamed Kaahin Axmed tuurtaasuu ku siday Muuse Biixi Cabdi. Waa xaqiiqa dhaba, anigoon caayaynin cidnaba, aflagaadaynaynin reerana anigu afkaygu ma gaadho, reerana afkaygu ma gaadho. Weligiina arki maysaan anoo reer aflagaadaynaya ama reer wax ka sheegaya ama qofba caayaya. Caayaduna ma wanaagsana. Qolkaagana waxaan kugula talin lahaa safiirkow, adoo inaad aad iyo aad u mahadsan, wixii caytamaya inaad hoosta u dejiso.
Absolutely.
Aad iyo aad baan waan idiin soo kufiyey.
Taariikh dheer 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 oo runtii
Haddaan hadalkeedu ku dheereeyey, raalliga ahaaba.
Tusaale badan iyo tilmaamo badan baad runtii aada u sheegtay, dadkuna ka wada dheragsan yihiin. Waxaan soo dhaweynaya ninka la yidhaahdo Mujaahid Cabdimalow, soo dhaweynaa.
Warniyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo odayaashaa saaran, odagaana aad baan u salaamaya. Waa sax in hadalkana waa dheye, dhegeyso, aynu sugno, waxaynu la kala baxno. Warniyo aad baan horta idiin salaamaya, madaxweyne aad baan kuu salaamayaa kaambeynkaagiina. Warniyo loogadii waan saaranaya, loogadii horta miyaana ii saarnay xaggan la akaygii baa ka muuqda.
Hadhow way kusoo baxaysaa inaad aad iyo aad baan umahadsantay.
Way ii saar. Waar aad baan horta niyow idiin salaamaya niyow. Horta kolley dee wuxuunbaa yaala ama media ha ahaato ama dee magaalooyinkaba ha ahaatee, intaa yare xusbiga Kulmiye unbaa dhex taala. Intaana Niyow anigu kolle qof waliba dee hadalku waa margiyo ama qof waliba meel buu ka arkaya. Anigu waxaan u arkaa maanta inuu xusbigii Kulmiye guuleystay, Maxamed Kaahin xusbigii Kulmiyena Ilaahay shuushka ka qaaday, maadaama Buuni uu ka eriyey xusbiga ka fadhiisiiyey. Anigu xusbiga Kulmiyaan ahaa ilaa iyo maalintii dee Siilaanyaba uu ku dhawaaqay. Golihiisa dhexe ka mid baan ahaa. Caqabadda ugu weyn ee lamber kow haysatay xusbiga Kulmiye, horta cidda xusbiga riday labadaa ninee ugu sarreeya bay ahaayeenee riday doorashadan maanta laga soo baxay. Habar Jeclaan loo eedaynaynin, Habar Walbaan loo eedaynaynin, cid kalaan loo, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ayaa horta xusbiga riday. Waxaan arkayaa dad badan oo dee waa sida farahaaga biniaadamku, imika farahaaga haddaad eegto dee way kala gaaban yihiin, way kala dheer yihiin, caqliyada dadkuna waa iska caynkaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo Habar Jecla waxay ka dhaqaaqday xusbiga, way ka dhaqaaqday, marto. War ninka joogi lahaa ee sii fadhiyi lahaa inteeda joogtayna Maxamed Kaahin baanu ka tegi kari weyne, dee waa laga dareeri lahaa. Ninka la yidhahdo Ibraahim Caydiid oo dee nin aynu wada garanaynaa, waa nin yaroo dee iska jooga Australia jooga, waxba kama dawaaha, cod ma keeni karo, waxaan cay ahayn oo ula soo fadhiya halkaa ma jirto. Markii hore dunida Ilaahay waxa la waxa adduunka ugu liita tolkii cay iyo tarantiila culow. Qofku hadduu imika halkan haddaan habeen walba Habar Jeclaa nin Habar Jeclaaba, dee maxaa tolkay baan caayaya, yaan caayaya, waa labada qof ee ugu liita, tolkii cay iyo tarantiila culow. Garxajis ama Daauud ha ahaada ama Siciid ha ahaade, wuu ka soo baxay. Hadduu suldaan ahaa muu dhaafin, hadduu siyaasi ahaa muu dhaafin. Iyagu dee nimankaa Garxajis waxay doonaanba ha ahaadaan. Caydii uu dadka caayi jiray wuxuu la soo dhex fadhiistay xusbigii Kulmiye. Islaamo cid walba leh iyo niman waaweyn oo aan isiri malaa waa dadkaa dabadaha jooge maskaxda wax uga yar dhiman yihiin buu urursaday, lacag buu ka ururiya. Habeen kastoo Ilaahay abuurta halkaa wuxuu la soo fadhiyaa, hadduu Suldaan Guuleed yahay, hadduu Ina Xaaji Xuseen yahay, hadduu Yuusuf Cabdi Cawad yahay, hadduu Buur Madow yahay, hadduu guddidii guuda Habar Jecleed ee ilay dadku guddiyuu samaystaa, ama Al-Shabaab ha noo ahaadaan ama Alqaacida ha noo ahaadaan ama daayeer hano ama annagaa dee samaysano Habar Jeclaa samaysta. Habeen kaste sida Qur-aanka wuxuu ku celcelinaya Habar Jeclo. Ladhan ka yimi, wuxuu ka yimi Australia, ka yimi Hargeysa, kusoo degay gaari $50,000 baa waxaa looga soo saaray macdaar, iskaafna waa la siiyey, Burcuu nuugu yimi. Anugu markaa golaanu ku wada jirnay markii hore golaha xoojinta, golaha waxaanu ku wada jirnay golihii guusha Kulmiyaanu markii hore ku wada jirnay iyo mid kale xoojinta. Haddana waxaanu isugu soo biyashubnay golihii xoojinta qarannimada Somaliland markii hore.
Waa kii aniga intuu caayay aniga markii yiri war ciraa dalka la dooranaya doorta, waa kii soo tuuray.
Waanu ku wada jirnay annaguna, waa anagii si inqilaabnay ee ka saarnay. Dabeetana golo kale waa anagii samaynay oo imika ilaa iyo imikadaa jiro dee dadka wax laga taro. Taas horta waa taa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyadoo Buuni loo taag la'aa, iminka cidda istaadhaysa ee arrimahan istaadhaysa waa Buuni iyo kaa halkaa jooga iyo islaamo iyo dad Habara Walde. Waa niman goba horta marka hore. Innagoo haddaynu Habar Jeclanahay, anigu horta Muuse Biixi weli kamaan maqal hadal. Hadduu laakiin garan waayo oo dee uu garan waayo waxa dee yeedha yeedhaha meelaha dhawaaqa ka baxaya waynu maqlaynaa, ciyaal meel shiidaya. Muuse Biixiyo dee meel soo taagan weli anigu maan arag oo dee sidaa hala yeelo. Hadday laakiin jirto oo Muuse Biixi waxaan dabada ka wado waa isagii midnimadii xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Kaah iyo xusbiga Wadani la yidhaahdo, saddex ninoo ilmaadeerabaa haysta. Ninbaa maalin dad iska laayay. Show ninku waa nin waalano waraaq dhakhtar u qoray oo dhakhtaradu qofka waalan dee warqad dabeedaha warqad baa loo qoraa. Qofku hadduu qofkaba dilo, warqadaa waalidu la soo baxaya, cidiba dili maysa haddii maxkamadda la geeyo, waa qof waalan. Horta dadka buuqaya ee Kulmiye ka yaacaya ee Kaah tegaya ee xashaayaya ee Maxamed Kaahin ammaanaya ee Xirsi ammaanaya ee Maxamed Kaahin caaya, war horta niman yahow xero Geel xeradaasuu Habar Jeclo caawa ku wada xaraysan yahay. Cidda joogtaa marka hore waa la wada leeyahay xusbiyada, laakiin cidda kaadirka kaa maanta haysta waa saddex noo ilmaadeera. Iyagana waxaa loo baahan yahay dadka inay wadaan si wanaagsan u wadaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa afhayeenka maanta loo doortay. Waar hogaagu kula barya tagaa. Iminka Buuni waa kaa arag ma laha oo qof qurux lahoo markuu meelisa soo taago loodhanaya waa nin dhaloontiyo qurux badan maaha. Markuu hadlayo macdal baa ka soconaysa afkiisa. Meel lacag adduun la leeyahay ninkaasi adduun buu xusbiga ku kordhinayaayo ku joogaayo haysta maaha, oo waa qofka dheelka aad weydeen in laga saaray uu ku jiray. Sida uu gaaban yahay baa xusbigii Kulmiye laandheeraha ee cirkaa ninkii dhaloontiga ahaa ee Siilaaye sameeyey ayaa Buuni soo dhex fadhiista. Markaasuu Ibraahim Cayidii islaamo walwalan helay, markaasaa cay halkaa laga shubaya. Nimayo anoo halkaa kaga socda, kow cidda riday ee iska qaban weyday dee dadku ma aha dadku waa hantiya bareba ayaa hees baa taa. Dadku waa hanti, dadku waa hanti weeye. Haddaad dad weydo oo nusduniye adduun aad haysato oo dadku ufku yidhaahdo dee naga tag weeye, orodoo naga tag weeye, dee cidlaad ku dhacaysaa. Dadku waa hanti. Dadkii isagoo Ibraahim Caydiid ka soo nimankii Garxajise
Safiirka Gobdeeq soo qabo.
Daa'uud iyo Siciidba soo dhameeyey ayuu Habar Jeclana u soo galay. Sidaa ninkaas sheegayo mid kalena waa la keenay. Nimankii Kulmiye Maxamed Kaahin iyo labadoodu iyagoo de markii Maxamed Kaahin arkay madaxweynihii oo goob kasta uu taagan yahay le doorta ciddaa doorta, waxa la isku qabtay oo eeg kaadirka xusbigu dee wax la geeljira geela wada jawaanu kala jirtaa. Waynu ogeyn Waddani waxa ay la heshiisay ururkii Kaah bay la heshiisay. Markii ay la heshiisay kaadiriintii xusbiga Waddani in Xirsi la doorto laba farood bay sameeyeen. Maalintii ugu dambeysay in Moge iyo khabarkan wasiirkaah iyo Ismaaciil Yare waar lama dooranayo Kaah bay idhaahdeen, waxaa la dooranayaa niyow Waddani baa la dooranaya. Hadda eeg, haddana waa la heshiiyey. Madaxweynihii dhammaa ee qaranku musharaxii buu wadaa, isagaa ka musharaxa guddoomiyihii ah musharaxii madaxweyne isagaa ah. 7 sannadoodna waddanka soo maamulayay. Toddobadii sannadooduu soo maamulayay, toddobadii sannadoodba maalin walba nin buu reebay. Maalin kasta qof aad iyo aad ugu qaali ahaa xusbiga ayuu reebay. Markii dambena dee salaadiintii wuxuu u adeegsaday dee Ibraahim Cadiid iyo dad jawaawiisoo adayaabaysa waxa ay ku hadlayaan. Golaanu ku jirnaa waa lasoo dhigaa. Aniga abtibu dee Suldaan Guuleed waa abtigay, bal nin abtigii golihii lasoo dhigayo lacaayo niman Sacad Muuse ku jira wareyaadha dhegeysta, qoodhin iyo xeradin ma waxaad u malaynaysaa in laydin dooranayo Ibraahim Caydiid caydiisa laydinku dooranayo? Wallaahi bilaahi tallaahi 4 bilood ka hor bay ahayd. Wallaahi wuu dhaco, bilaahi wuu dhac. Maalintii dambe dee waa tii laga dareeray halkaa loo dareeray.
Mujaahidow, ma joogtay maalintuu yidhi Habar Jeclooy ilmaad dhegaysta, Garxajis adduunka wuxuu ku necab yahay Yuhuudi Habar Jeclo?
War waxaaba waan joogay.
Markaasaanu ku nidhi wariyaa adigu yaa
Madaxweynuhu
Nin baa hadalka
adigu yaa tahay baan ku nidhi moogta.
Maya, safiirku waa dhextaal. Idinku intiina kale safiirku waa inoo dhextaal, wuu inoo odhan karaa, laakiin intiina kale qof walba mudka. Markaa waan idiin soo gaabinayaa nimanyow. Waxaa la shubaayo war xusbiga Kulmiye kaambeynkii markii ugu dambeysay waa tii kaambeynka lasoo guddidii kaambeynka la doorto Burco. Anigu Burcaan dee joogo ilaa maalintiina dee waanu joognay. Dadkii xusbiga ahaa waa laga dareeriyey. Iminka kaambeynka dhowr iyo 45 qof baa Burco loo magacaabay. Dadka loo magacaabay waxay ahaayeen dad kaariya ahoo suuqaa laga soo ururiyey iyo dad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa loo magac qaarna kaariyay ahaayeen oo kaariyada baabuurta rara bay ahaayeen, qaarna sayladay joogeenoo dilaalin bay ahaayeen. Habeenkii baanu Maxamed Demurad kale wuu maqlayaa ama dee wuu hudaa, waan weydiiyey annaga yaa nagu jiro. Dabeetana hebel baa idinku jiro oo wasiirku miyuu kan haa oo ninku waa kuma waa hebel wasiirka weydo oo eedhe maxaa adoo aniga naga daa waxa kaaga daranta ile marka Ilaahay ku ridaayo. Iminka xusbiga Wadani dee geelu geel fulay gaari maaya ka daba fulo. Wuxuu fadhiistay Xirsi, wuxuu fadhiistay balaasuu fadhiistay.
Oo 3 bilood ka hor kiraystay dhammaan meeshoo dhan. Uu yidhi campaignkaanu ku gelaynaa. Haddii 6 bilood baa ka hadhay, guryihii 6 bilood ka hor baa la kiriyey. Maxamed Kaahin baa yimo, Mansoor buu fadhiistay. Dadka uu doonaya inuu keeno Habar Jeclayahay. Wuxuu u fadhiistayna waxa ahayd guudka sare wax ka imanaya, saasunbuu eegay. Dee nin suldaankiisii la caayayo, laga dhex caayayo halkan ayaa maalin dambena madaxweyniintu halkaas soo maray buu Ibraahim Caydiid Musoqo, jabhad baanu iska haynoo waa guddoomiye.
Mujaahid, Mujaahid, Mujaahid.
Mujaahid buu ahaa.
Mujaahid.
Teestarkii ina Mire iyo ina Kaahinaya buu siiyey ninka weligii asna meela joogta aanu.
Waxaa kaga daran waa habeenada qolada Wadan iigu yidhaahdeen de mujaahidkiina aan yaabaan sirniyo maxaad ku bedeshaa?
Ii kaadi ii kaadi. Ma ii kaadi. Ii kaadi, eeg wariya ma keenay. Waa la soo socdo ninka Xirsi iyo ina Xashtee Habar Jeclaa marka hore la kala jiidanayay. Habar Jeclo bal waa tan habeenkii ugu dambeeyey nin qura aanu dhaqaajina baa laga waayay. Ninka naloo ku dhiibay nin yaroo Mukhtaar la yidhaahdo oo dee sii bakti haystay ayaa loo dhiibo, guddoomiye looga dhigay. Laba nin baa ka soo saaray, Siilaanyo, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, Muuse Biixi. Oo dee ninka dahrigiisa, ninku markuu guddoomiye xusbiyaha gobolka yahay waa inuu Dahabshiila caawa u tegi karaya, $100,000 waa in la siin karaa. Ninkiisaha la odhan jiray baa Siilaanyo ka soo saaray. Markii dambena suldaankii dee Xasan Mataan baa keenay, isagoo aanan dee maagaynin Mukhtaar, aanan maagaynin oo nin yaroo guddoomiye firfircoon ahaa. Haddana nin ka baaxad weyn Maxamed Muraad oo kale in guddoomiye looga dhigo ayuu dee ahaa oo gobolka guddoomiye.
Halkaa Qodob ma kugu daraa?
Iikaadinaad waad dhamaystee marka hadalku hadal hadal caanaa la ogaa, hadal lama wadaagay. Xusbiga Kulmiye dadkan imika Habar Jeclaa ka yaacday. War anagu kamaana, annagaa Habar Jeclaa ahayd. Marka suldaankaygii 12 suldaan la isku daray ee la yidhi waa Al-Shabaab oo waa Alqaacido, dee Xirsi iyo dee Maxamed Kaahin iyo Inaxaash waa saddex nin oo ilmaadeerade. Haddii la tegay oo laga tashado layi warnimayow ninkaa dee aynu ka tashanno, ninkuu tashaday waa laga tashaday. Warnimayow aanaan hadalka dheeray, ninkaa Mustafa Shiine ee maanta ayaa Maxamed Kaahin nin yahay.
Hal su-aal ma ku weydiiyey, adeer?
Waad weydiin doontaa inaad ereykaadi aad baa
Ana haddan ku weydiinay waxa weeye, haddii aad nin laga tashaday aad tahay oo adigu aad tashatay, maanta waxa muran iyo qayla kugu kalifaya maxay tahay?
Anigoo aya ah, anigoo aya ah.
Adigoo nin Habar Jeclaa ah.
Dee anigu Habar Jeclaan ahayo aniga ya anigu
Sidaad u hadlaysa de waan arkaayo, waxa uu tiri Kulmiye waa laga tashaday oo Suldaanadii buu xidhiidhayayo, aniguna waan tashanay oo xirsi baan raacnay iyo iyo Kaah iyo Xaashiye.
Adigu ii kaadi, war adigu habar ii kaadi, ii kaadi. Habar awal baa ii kaadi waryaa. War muud gal War
Maanta waxaad ku hadlaysaa maxay taad Kulmiye ka rabtaa?
Bal ninkan Waxaan barooranaya muxuu ahaa? Aniga muud naga gal.
Inaad caayin, su-aal baan weydiiyey.
Waan ku jawaabayaa, muudgal, muudgal niyow.
Dee hay caayin, inaad su-aal baan weydiiyey.
Bal muudgal Aan kuu jawaabay, muudgal waa dhegaysanayow. Miyaa aniga lay tudhay ninkii taageeraa dhimaye? Anigu nin Habar Jeclaa baana. Ma niyow xusbiga Kulmiye mise wixii kalaba? Xusbiga Kulmiye Habar Jecla maahaane dadka kale waa ku qariib. Ama hadeer lahaa baan u malaynayaa Kaah Nuura Doonta iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin. Nina waa nin Daahir Faarax Cabdullaah, nina waa nin Axmed Faarax Cabdulle ah. Waa laba ninoo ama markay ay hadday soo abtirsadaan ama shan bay isugu imanayaan ama lix. Maxamuud Xaashi isna waa nin Cali Barra ah. Nin kasta oo Isaaqa dadka kale halkaa iga dhig. Sideedda reer Isxaaq waxaan u sheegayaa, haddaad neceb tahay Xirsi ha jeclaanin iyo Maxamed Kaahin. Haddaad neceb tahay Maxamuud Xaashi ha jeclaanin Xirsi. Adaa buuqa samaysta, waanu soo saarnay. Cid nagula hadli karta xusbiga Kulmiye ma jirto. Awood aanu leenahay oo Ilaahaynan nala qabtay ayaanu saddexda xusbi ku haysanaa. Haddaanu saacaddaa Xamar ku shubno dalkaba.
Meegaas
Gaadhiga horaad ku hadal bal aamuniyow. Habar Awalna adiga kuu caayi mayno, kuu caayi mayno.
Habar waa Habar Jeclaan maana caayayba de waqtigaan qaadan, waqtigaa ka baxday waad ku dheeraatay.
Saaxilo mujaahid waa runtii inaan soo koobinaa.
Anigu dee hay hadalka haddii dee la dhex wuu tarmaa. Eeg, hadalkaaga qaado, muud baan kuu gelay. Warniyow, waxa la isku hayaa maanta beeshii Habar Awal ee qaaliga ahayd ee dowladda ilaa iyo in Cigaal wadatay, waxa nuqsaana qaar badan oo buuni ka daba hadlaya, waxa caawa nuqsaama Inuu maanta idinka dhigo dad sidii uu caayi jiray ninkii la odhan jiray halkaa jooge reer Muuse Dheri aha ee uu lahaa kabuhu tola. Maanta beeshii Habarawale qaaliga ahayd ayaa Buuni wuxuu leeyahay afhayeen baanu ah. Warniyow, Habarawal baanay aanay xaq ku ahayn, Isaaq baanay ku ahayn, Soomaali baanay ku ahayn, wixii dad sheegtaanay ku ahayn. Niyow, Habarawale intaad shirtaan, warniyow, anigu Muuse Biixina ma maagayo. Wixii hore uu sameeyey dee waa wax qoranoo buugga ugu yaallo, rikoodho u yaalla, iyo xusbiga inuu riday maalintii inta laleeyahay Habar Jeclaa shirtay. Uma wuxuu garan waayey Xirsi iyobay Habar Jecla wadaayeen Xaashi wataa isku sidigtay ee sidigta ka dhigtay salaadiinteeda. War Maxamed Kaahin gee, nin kasta oo Habar Jecla ah. Marka dee Cabdiraxmaan Cire iyo ay soo sharxaan Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal iyo Maxamed Kaahin, nin kastoo Maxamed Kaahin nacabi isagoo sii jeeda ayuu ku ridi lahaa warqadda. Kaa Habar Jecla guud kolleyba dee kolleyba cod baad ridaysaa, rid.
Dadka hadalka wax ka sii ma dhibir baa tahay, madun baa hadlaya ma qolka dadka ixtiraamta inaad nin weyn baa tahay, maxaa khaldan?
War waxaanaad
Safiirka oo qaybi daba hasha inaad
Sidii odayga hacaayire soo kordhay.
Balmuud baan gelayaa si dadkan caydhaad soo xaraysan.
Waay saaxil soo.
Safiirko waa seexanayaaye inteeda.
Iska caytamaya oo ninkan waa nin caytamaya oo qofka shakhsigan Ninkan ma garanaysaa dadka golahaaga saaran in ma garanaysaa qofku lagaadeeyo.
Safiirko inteeda ma ritaa waa seexanaya.
Halow, war saaxilo bay maqlay inaadar.
Si fiican.
Inantaan ka harasay way kasii dhacaysaay.
Haye, waa iyaga horraysiinaada gobonimo.
Beri baan shaqo tegayaa. Horta waa idin wada salaamaya.
Inaabti, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Inaabti waan kaa qaaday. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin saa wada dhantihiin. Warriyaho horta de xisbiyada waa la falanqeynaya, waa xisbiyo qaran, waana xisbiyadii qaranka Somaliland. Taa anigu aan ka qabana dee in mujaahidka laga xishoodo in anigu jeclaan lahaa. Ninka Buunina dee af beel buu ka hadlo, beeshuna beeshaa sharafta leh maadeerka nahay Habarawa dee salaadiin bay leedahay oo salaadiinta dee iyagaa dee kulle ka jawaabi doona inuuna dee Buuni afkiisa aan afkooda aanu ku hadli karin ama afhayeenu hayn. Taa waa beel ahaan. Tan oo muxuu ahaye xagga madaxweynaheeni horena dee haddii uu tuhunka uu ku jiro oo waxay ahayd mar horba inuu cadaysto oo dee barbarka maaha indhaha in la iska tiro. Inanka ahayn si cad buu u barbar istaagay muxuu ahay Muuse Bixi. Isagana waxay ahayd maanta inuu si cad oo bareera u barbar istaago oo yidhaahdo anigu waxaan dhisayaa oo aan ku xisbiga ku dhisaya waa inanka ahayn saaxiibkay. Taana madaxweynaheeni horaa laga sugayaa. Marka beel ahaan hadday noqotana dee beeshu baa ka jawaabi. Muxuu ahayey ninka la leeyahay madaxweynihii horena ee Muuse Bixina dee inuu siduu ugu bareeray ugu barbar istaagay, isna inuu ugu bareero ugu barbar istaago isagana laga sugayaa. Taa halkaasaan ka leeyahay. Tan Xirsi baan soo noqonayaa iyo Wadani. Annaga Wadani baanu nahay. Guddoomiyaheena ruuxiga ah Xirsi Xaaji Cali waxa weeyaan habarjeclinimadana lagama xigo oo dee reerkiisa intuu ka soo qaadan karo cod wuu ka soo qaadan. Annaga beel ahaan haddaanu nahay Garxaajisna, nimaan isaga ahayn naf iyo aniga abtinow aan ila hadlayo marba shiibka waa layga goostaa. Dee Cabdiraxmaan mad guddoomiye maaha, ninka lacagta siiyey waa Xirsi weeyaan, ma garateen? Ilaa abtinow qof marba shiib ka goosta ma jirto. Ilaa abtinow marba shiibkiisa bangigiisa ugu dhacdaa, kay ugu dhacdaa ee qaataan waa Xirsi. Naf iyo maal isagaanu duldhigaynaa. Waxa weeyaan kii kala tegaya kii isku joogayaba adeer cod baa lagu kala baxayaa. Nin walbana xaniyihiisu fulay. Xanoo ilmaadeeroo Habar Jeclaya sharaxan, suuqaasay kala gelayaan, Somalilantaasay kala gelayaan, Habar Jecladaasay kala gelayaan. Annagana kaan wadano waa Xirsi. Xirsi waanu dhisnaa. Ilmaadeeraya waan la seexanaya. Intaasna waan intaydiiren.
Waay, aad iyo aad baan mahadsantay. Soo dhow saaxilow.
Marya Casan ku salaamay naadir iyo dhammaantiin.
Waay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo geelkiraba.
Salaamay, waan ku salaamay.
Anaa leeda baan u malaya waqtiga.
Ah, sii dara.
Waa in horta waxa weeye horta inaad nimankaa qaylinaya Habar Jecle ee xisbiga Kulmiye raadinayo aan war idiin sheego. Horta warka idiin sheegaya waxa weeye inaad xisbiga Kulmiye maantu xisbi Kulmiye ahaa ee doorashada gelayay baad Raadin lahaydeen horta Maxamed Kaahin. Horta runtaan idiin sheegayahay.